Cabdiqaadirow, aabbahay laba bah buu lahaa. Annagaa idinka sheekeynana caawa haddaba labada bah dhibaatada dhex taagan.
Aabbaha laba bah buu lahaa?
Haa.
Haye.
Hooyada iyo gabadh kale.
Hani dheema, soo dhawow. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday markii ay aabaha iyo hooyaday isguursadeen, hooyaday mi weyn bay ahayd. Aabaha iyo hooyaday markay isguursadeen, hooyaday muddaysan dhalin ilmo. Ilaa 5 sano ilmo Ilaahay kama siin hooyada, iyadoo maaragtay iska dee tiri dee dhasha Ilaahay baa keena. Dhakhtar tagtay, meel walba tagtay, meel walba tagtay. Aabahay gabadh kale oo weliba ay family isku dhow, aad iskugu dhow yihiin buu guursaday.
Haye.
Markuu guursaday aabahay gabadhii oo maxaan ku dhahdaa, uu gabadhii ay u dhashay laba caruur ay u dhashay. Labadii sane ugu horreysayba labay u dhashay oo maxaan ku dhahdaa, anigu hooyaday markay laba u dhashay kadib bay uur yeelatay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo gabadhaas markay hooyaday labada u dhashay oo maxaan ku dhahdaa, markay aabahay labada u dhashay, hooyaday naftay u keentay. Madhalays bay ku caayi jirtay, doqon bay ku caayi jirtay. Maxaan ku dhahdaa, adigoo lagula guursaday baad soo taagan tahay, intii u xumayd baad isku darsatay, madhalaysnimo, maxaan ku dhahdaa, iyo doqonnimo inta lagula guursaday baad soo taagan tahay. Ninkaygu anuu jecel yahay, anuu waqti isiiyaa.
Haye, ugaasi.
Adigu
Ugaasi waxay, sorry, sorry, Suuraley waxay dhaar ku martay, wallaahi bay tiri, anigu laba naagood nin qaba ayaan la sheekaysan jiray, labadiina waan ka furay bay tiri. Wallaahi bay ku martay. Acuudu billah, laba naagood nin qabay la sheekaystay, labadii naagood ka furtay. Oo xaggaad geysay markaa? Bal sheekada noo soo gudbi. Acuudu, waa jin kale iska naara, Suuraley iska ilaaliya. Ku soco ugaasoy. Hani dheema hoos bilow, soo dhawow, ku soco.
Alxamdulilah, haddaaban caawa la qabin Suuraley baan ka baqi lahaa anigu. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in ay hooyaday ay aayaday hooyaday naftu u keentay, lagu caayi jiray dee madhalaysnimo, dhashana Allah keena. Adigu waxaa dhacday hooyaday aabbahay wuu ka yar fogaaday xagga caruurtiisa iyo xaaskiisa yar, miyarada u batay. Hooyaday way iska joogtay. Hooyaday uur ba yeelatay. Cabdiqaadirow, anigay marka ay dhashay, aniga markay dhashay oo maxaan ku idhaahdaa, horta hooyo markay uurkii yeelatay naftii baa loo keenay.
Haye, Maariya, soo dhawo. Calaykum salaam. Haye guys, salaantana iska qaada caawa, salaanta aad iskama qaadaysaan. Ku soco.
Hooyaday uurkii markay yeelatay oo maxaan ku idhaahdaa, cidna umay sheegin, way iska aamustay. Mudday aamusnayd, uurkii waa soo weynaaday. Aaba saasuu ku ogaaday, aabana xaaskiisii kale u sheegay.
Haye.
Dabeetana markuu xaaskiisii u sheegay, maalin maalmaha ka mida ayay u timaaday hooyaday. Markaasay ku tiri, "Naama uur baad leedahay? Ilmaha waa lasoo baarayaa." Maxaan ku dhahdaa, malaha ilmaha soo xadi doontaa inuu la dhig yahay carruurta iyo ninkayga waa lasoo baarayaa aabihii inuu la dhiig yahay. Adigu hooyaday way umushay. Cabdiqaadir, anigay umushay. Hooyaday lama sheekaysato, hooyaday lama hadasho, juuq uma tiraahdo. Hooyaday markay umushay, iyadna ilmihii saddexaad bay umushay. Haddana hooyaday laba wiiloo mataanaa bay dhashay. Aabbahay iyo hooyaday way isku dhaceen. Gabadhaasi dhib miidhan bay noqotay. Waxay damac aabbahay way kululaysay. Yacni aabbahayna gabadhaa miyaradu xoog u jeclaa.
Haye.
Gabadhii miyaradii baa way ka tagtay. Waxay ku tiri, "Inaad aniga i furto iyo inaad gabadhaa furto waxba kama dhexeeyaan, kugu soo noqon maayo, kumana arki karo. Waan khaldanaa, ninaa qabaan guursaday, waan ku khaldanaa." Cabdiqaadir, oo aabahay markuu miyaradiisii ka maarmi waayey, hooyaday buu furay.
Haye.
Hooyaday markuu furay, gabadhii sidii bay kusoo noqotay. Ilaa iyo waxay u dhashay markaa ilaa iyo lix kaloo caruur ay u dhashay, caruur fara badan bay u dhashay. Hooyaday markuu furay, hooyaday dib oo dambaysay way guursan weyday.
Haye. Saamiya, haye walaal, haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyaday aabahay markuu biil waxba ku siin waayey. Hooyaday waa rajiya, agoon bay ahayd. Walaalna ninyada kasii weyn bay lahayd oo iyada ku tiirsanayo, iyadu cuntada u geyn jirtay oo aan xaas iyo waxba lahayn. Mar biilkii wuu ka goostay, gurigiina wuu ka saaray. Kiradii markuu bixin waayey, dee hooyaday way iskaga gubtay, qol bay degtay, qolkiina kiradii wuu ka bixin waayey. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay samaysay saddexdayadiiba intayna soo kaxaysay bay albaabka noo soo istaajisay. Waxay ku tiri: "Anigu waxaan siiya ma hayo, kirana ma bixin karo, layr ma bixin karo, biyo ma bixin karo, noloshooda ma kafaalo qaadan karo. Adaa aabahooda, haddaad awoodi weyda inaad biil siiso, carruurtaada haysto iyo dayac kaaga baktiye. Awalba waxaan rabay inaad ii keenta," buu yidhi. Cabdiqaadir oo gurigii kalena loo kusoo dhex daray. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday nolol adag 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 baanu soo marnay. Cabdiqaadir oo anigu dee gabadh baan ahay, meella uma bixi karo oo laakiin labadeydii wiilba intay dibjiriin noqdeen oo baxeen, oo markii la caayay, oo markii hooyadood la caayay, oo markii gabadha weyn ee aabahood qabay ka xishoon weyday, marka aabbo aan u sheegno, aabana yidhaahdo: "War waa hooyadiin oo kale, aamusa oo xishood oo mar dambe aniga ha ila imaaninina," saasana lagu sameeyey. Labada wiilba suuqa iska galeen, way iska tageen, xataa baalaslayaal bay noqdeen ama kabacaseeye.
Haye, calaykum salaam. Hani Garaad, soo dhowow. Hani Garaad horey ka soo gashay, salaantii hore dadka ugu qaaday, ka waran? That's what Hani Garaad is. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiiba, maxaan ku dhahdaa, walaalahay markay ku tageen keli baa noqday anigii. Meel la maaragtay uma bixi karo, meel lama tegi karo, gabadh baan ahay. Wiilashaasi meeshay doonaan bay iska seexdaan, baalashlayaashaasay waxaystaan, hudheeladay weelxalo ka noqdeen, dee rag unbay noqdeen. Cabdiqaadir oo anigii wiilasheedii markii dambe way ka tageen magaaladii, magaalo kale iska tageen. Ilama soo hadlaan, ima soo xiriiriyaan, meelay ku maqayin ma ogi, hooyo la joogaa ma ogi. Hooyo iyo walaalkeed waxay tiri qaxoontiyadaasan iska aadanaa, sida naloo sheegay qaxoontiyaday aadeen. Adigu keligay baa kusoo hadhay, hooyaday iyo abtiga iyo labadii wiil walaalahay. Meel alihii meel ay adduunka markaa kaga nool yihiin ma garan karo. Aadna waanu yaraa. Waqtigu aaba naga soo qaatay.
Si fiican.
Islaantii halkan sanad kastay dhashaa, sanad kastay dhashaa, sanad kastay dhashaa, waa u dhashaa. Ilaahay caruur badan buu ka siiyey aabahay. Isna wuu jeclaa, iyadna way jeclay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa waa soo waaweynaanay. Sida ay tahay iskuulka iyo malcaamadda waxaan ku dadaalay inaan la iga saarin. Hadday tiraahdo joog, hadday ku tiraahdo maanta iska joog, waan ka baxsan jiray, dhagaha uma dhigi jirin. Iskuulkayga malcaamadda weligay uma jarin. Bishana fiiga iskuulka iyo malcaamadana aabaaba bixin jiray oo isku wada dari jiray.
Si fiican.
Aniguna waan dadaali jiray. Markay igu tirahdo naayaa joog, naayaa sidan samee, waan carari jiray waqtiga iskuulka markay gaadho. Hadhow hadday doonto hay disho, diliinkaan dooran jiray iyo inay maaragtay iskuulka iga reebto iyo inay i disho. Hadhow hadhow ha ku disho, iskuulkaaga haw jari mayso odhan jir. Cabdiqaadiro waa soo weynaaday. Maxaan ku rahaa, qur-aankii baan dhameeyey horta.
Hani Garaad, aabba kaa xanuunsada walaalo, Allah ha caafiyo.
Laba jeer.
Aabbo Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Haye.
Allaha caafiyo, waa qurxee. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka qur-aankii baan laba jeer dhameeyey. Aabahay markaan soo weynaaday, waxbarashada saan u jeclay, uu arkay inaan xariifadahay. Iskuulka markuu tago waxaa lagu yidhahdaa maasha Allah Kaafiya. Markaa Kaafiya lay odhan jiray, maasha Allah, caruurtaada Kaafiya ugu fiican, Kaafiya ugu akhlaaq badan, Kaafiya ugu sarreysa, wankiya tuuga kama degto. Cabdiqaadir oo laba jeer baa qur-aanka dhameeyey. Mar macalimiinta gobolka markaa oo dhan sheekhyadaabaa xaflad ii dhigay, marna aaba ii dhigay. Aaba markuu arkay inaan dadaalayo, markuu arkay macalimiintu inay wada jecel yihiin, markuu arkay in la i amaanayo, markuu arkay inaan Xariifad ahay, aabahay wuu i jeclaaday.
Haya.
Aabahay markaa wuxuu sameeyey dadaal dheeraadu ii sameeyey. Waxaan u baahanahay wuu ii yeedhay habeen habeenada ka mida, ayadoo lay caananayo arkaa, anigoo shaqaynayo arkaa. Guriga markaan joogana anaa shaqaynaya, sabaayadda anaa dubaya, adaa dub yaqaanee kaalay. Haddaadan hooyo haysanna, Cabdiqaadir, oo wax kasta adaa yaqaana weeyaan.
Haya.
Heblaaya garanaysa.
Haya.
Cabdiqaadir, oo markaa gabadh iska aamus badanna waan ahaa. Wixii la ii dirana waan qabtaa, gurigaa waxaan ka qaban karaan ka qabtaa, wax kastoo la ii dira waan qabtaa. Weli islaanta aayaday ee i dhibaataynaysa ee jecel inaan mar kasta waxbarashada ka hadho, weligay ma diidin iyadoo waxi dirsanaysa anaan iskuul iyo malcaamatoona aadin.
Haya. Wacalaykum salaam Yaasiin, soo dhow. Haya.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday adigu iska soo weynaaday. Aabahay markuu arkay uu ii yeedhay habeen habeenada ka mida, wuxuu igu yidhi: "Aabbo, gabadh baa riyada baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, salaad sax baa tahay, gabadh aad u geesiyada oo qur-aanka maxaan kula laba jeer baa dhamaysay, asaagaa waa kuwa guriga kula jooga, kuwa kaa waaweyn ma aysan dhamayn. Aabba macaaniis, wax alliya waxaad u baahan tahay ha igala xishoonin, weydiiso."
Haya. Haya.
Markaan waxaan ku garta laga reebo.
Haya.
Ayaa baan ku idhi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, maxaan ku dhahdaa, aabe bishu markaysaa u dhammaato wuxuu isiiyaa lacag, wuxuu igu yidhahdaa: "Soo adeego, waxaa u baahan tahay kitaabo, buugaag, waxa le waxaad u baahan tahay."
Haya.
Wuxuu noqday mar kasta qofka koowaad ee hadduu la hadlayo, ee hadduu wuxu dirsanayo anigu weeyaan.
Waa kow.
Cabdiqaadir, oo markaan halkaa marayay oo aan gabadh weyn noqday oo afar, waxaan leeyahay 15, 16 markaa aan jiro, ayaa maalin maalmaha ka mid a aabe duhur ayuu hooyo u yimi.
Waa kow.
Marka waa la qadqadeeyo, aabiyo hooyo meeshay ku qadeeyeen bay fadhiyeen, meel yaroo barende ah oo qolkooda hurdada ku hor taalla. Aniguna amarka Ilaahay dadkan way kala baxbaxeen, aniguna buug baan qaatay anoo isla baxo barandaha agtiisa maraya baa waxaan maqlay: Maanta hebelkii saaxiibkay ee arooskeena maxiiska ka ahaa ma xasuusataa?"
Haya.
Markaasay tiri: "Ma hebel? Haa, oo hebel xaguu jiraa?" Suu hebel magaalada caynkaas ayuu ganacsade ka yahay oo wakaa wiilal wiil uu dhalay ayaa soo degay oo maxaan ku dhahdaa iyagoo laba nina oo yimi. Waxay ku yidhaahdeen: "Warniyahow adeer, dee hebel wiilkiisii baan ahaye, aabahayna wiilkaas soo tilmaamay, ninkaasaa gabdho saaxiibkay gabdho qurqurux badan buu dhalay, gabdhihiisa mid ka do."
Haya.
"Gabdhahaaga waa la iisoo tilmaamay," buu yidhi, "gabadh baanan kaa rabaa inaad isiiso."
Haya.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, markaasuu tiri: "Haye, oo yaad siin markaa?" Markaasuu ku yidhi: "Dee Maymuun ka war haddaynu siino?" Markaasuu tiri: "War gabadhayda la siin maaye, gabadhaydu ninkay doonto ayay keensanaysaa.
Haya.
Ee tan heblaaya dhashay meesha joogta, dee si iyadaba."
Haya.
Dee maye, gabadha dee tan baa ka weyn, tan way yar tahay, gabadhii yaraydoo joog, gabadhii weyneedoo joogta gabadh yar lama siin karo.
Haya.
"Gabadhayda siin maysid," buu yidhi. Bay ku waayahay, Kaafiyaan siinaya. Marka Kaafiya waa aniga.
Kaafiya, ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaa waxaa dhacday aabaa markaa waan maqlay arrintii oo dhan.
Haya. Ku soco.
Arrintii oo dhan waan maqlay. Aabaa ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Aaba, kaalay." Ee aabo, aaba macaaney, waan kuu ducaynayaa. Arrintaasaa maaragtay maanta ninkaan saaxiibka nahay wiilkiisu ii soo diray, ninkaa saaxiibka nahayna ka dambeeya. Waxaan ku siinayaa ninkaa, waa nin wanaagsan, ducaad qabtaa, gabadh wanaagsanoo ducaysan baa tahay. Waan ku baryaya aaba qorxey, iga ogolow. Wallaahi wuxuu kuu noqonayaa Ninkii adduunka ugu wanaagsanaa, ducadeedaana ku raacsan, meel walbaad adduunka joogtidna ducadeedaa ku raacsan. Cabdiqaadir ow, aabahay waa ogolaaday. Haye baan ku idhi, aaba amarkaagaa jira.
Ninkii waa ogolaata?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii aabahay maxaan ku rahday, wuu tegay, wuxuu ku yidhi, war waan ku siiyey gabadh Kaafiya la dhahaa ii joogta, maxaan ku dhahdaa, hablahayga dee anigu mar haddaad hablaan dhalay, laakiin haddaad mid i weydiisatay taasaan kuu gartay, taasaan kula jeclaaday, saaxiibkii wiilkiisaana tahay, gabadhiina waad soo arki kartaa. Maxaan ku dhahdaa, dee waa igu yidhi berri baan adeer idiimanaya, waanaad mahadsan tahay, waana kaa guddoomay, meherkana markaasaan ka wada hadlana. Cabdiqaadirow, anigoo gabadh jaarka ah ka soo qaadanaya buug oo maxaan ku idhahda, markaa form fourkii baan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey, anoo gabadh buug ka soo qaadanaya oo maqan buu ninkii yimaaday.
Haye. Guys, leegta oo sara hal mar please. Inta leegta ilaabtay ku soco.
Ninkii markuu imaaday baa wuxuu igu yidhaahday baa dee waa lasoo dhaweeyey. Maxaan ku idhahda, walaashaydii kalena waxay ku jirtay qol bay ku jirtay. Adigu islaantii aayaday ahayd baa albaabkii usoo baxday, bannaankay igu sugtay markaa.
Haye.
Haya Kaafiya, hee, hadduu ninkaasi kula hadlo uu kugu yidhaahda magacaa, Maymuun baa la yidhahdaa dheh.
Haye. Haye.
Haye waaye.
Haye.
Waan soo galay gurigii baan soo galay, deetana waxaa lagu yidhi Maymuuna, maxaan ku dhahdaa, Kaafiya, hee aabo, halkaasaan ka nidhi. Markaasuu ku yidhi inankaasaa idin baranaya aabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay telefoon buu usoo dhacay, wuu iska baxay oo inankiibaa maxaan ku dhahdaa qolkii fadhiga markaan joognayo, anigu waan soo baxayo. Markaan sidaa usoo baxay igu yidhi magacaa, markaasaan ku yidhi Maymuun. Yidhi Kaafiya meeda? Markaasaan ku yidhi, masaan iska aamusay. Tiri horey u soco hooyo, qolkay ku jirtaay. Gabadheedii iyo ninkii baa isbartay.
Haye.
Marka magacaaga bedel bay igu tiri, aniga Kaafiya laguma dhaho, Maymuun. Markuu ninkaasi ku yidhahdo magacaa, Maymuun ku dhe.
Haye.
Marka waa iska soo dhaafay. Wiilkii iriddi waan ku dhaafnay, wuu isalaamay, magacaa bay ku walaal. Markaasaan ku walaal Maymuun. Markaasuu igu dhahaa haye walaalo. Wuu dhaafay, gabadhii buu tegay, gabadhii buu la sheekaystay, wuu baxay. Wuxuu ku yidhi ka waran dee gabadhaan ku siiyey, waad dee yacni waad isbarateen? Haa. Gabdhaha waad ka dhex garanaysa? Markaasuu yidhi haa, waan ka dhex garanaya.
Haye.
Markuu soo baxay Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, Maymuun, miyaad ka weyn tahay mise waad ka yar tahay?
Haye.
Markaa lamaan hadlin, hala hadlin bay igu tiri, waxaan inta ahayn ha dhaafsanin.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuu naga tegay, meherkii waxbaa loo diyaar garoobay, saantii digde maxay farxaddii adduunka, hooyo ninkani maasha Allah, sidan haddaan moodayay mar horaan maaragtay wax walba hagaajin lahaa, mar horaan guriga ka bahalkiyeyn lahaa, mar horaan macmacaan diyaarin lahaa. Waxaan islahaa mid xunoo odayu inan maaragtay aabahood siinayaa. Nin yaro aad u qurux badan oo dhalinyaro oo maasha Allah iyo oo sujuudda ku taalo aad yaabaysid buuna ninku ahaa. Islaantani markii hore gabadheedii way u diiday, markay aragtayna Cabdiqaadir oo magacii bay iga bedeshay, waxay tiri magacaasaa lay dhahaa dhinaya ninkaas hadduu ku yimaado.
Haye.
Cabdiqaadir waayahay, waa iska aamusay, halkii baan iska joogay. Aaba uma sheegin oo waxaan is iri haddayba iyada la doonayso, hadday gabadheeda la doonayso, waa adna waa walaashaa, adigana Ilaahay mid khayr qabaa ku siiya, iska daa, waxbaan ha isku dirin. Anigu nina lama sheekaysto dee, mana rabinba inaan guursado, aabahay un baan dee is idhi iska aqbal.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo meherkii baa loo diyaar garoobay, maxaygii baa loo diyaar garoobay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday Inuu yidhi waan idiin imaanaya.
Haye, salma calaykum salaam walaa, soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir markuu noo imanayay, aaba waa maqnaa. Aaba anigu markay la soo hadlay, Kaafiya aabo, masaan kuri hee aabo. Markaasuu yidhi aabo wuu idiin imanayaa, soo dhaweeya, lacag baan kuu soo dirayaa, wuxuu siisan sameeya wakuka. Marka maamadana ma oga dee qofta u imaanaya waa aniga, aabahayna wuxuu moodaya inuu aniga ii imaanaya, anagu aan isbaranay.
Haye.
Gabadhiina ma oga walaashay, hooyana ma oga. Dee islaantii aayaday aabahay qabi. Wixii oo dhan baan diyaariyey. Wax kasta markaan diyaariyey aan dhag ka dhigay, Cabdiqaadiroo waxaa dhacday inuu gurigii yimi.
Haye.
Makhrib markii sidaa looga soo baxay ayuu yimaaday. Fadhigii hadduu fadhiistay oo maxaan ku dhahdaa telefoonkayga moobilkayga uu halkan yaallo fadhiga, oo aan ninkii ku iri walaal soo fadhiiso, soo dhawow, hooyihii walaashii way maqan yihiin, way imaanayaan. Ayaa aabahay soo wacay na moobilkaygii.
Haye.
Markaasuu igu yidhi Maymuuna, Maymuuna. Masaan ku yidhi hee walaal. Markaasuu walaal telefoonkaaga dhacaya, xaggan uu yaallaa. Cabdiqaadir markaasaan ka qabta.
Haye.
Aabo fiya, hee aabo, ma idin yimi? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi yaa guriga jooga? Markaasaan ku nidhi cidna. Markaasuu yidhi aabe soo dhawey ninkaa waan ku siiyey, waa ninkaaga mustaqbalka, maxaan ku idhaahdaa meherkaaga waxba kama hadhin wakaa.
Haye.
Cabdiqaadir de moobilka dhegtaan saaray, sameecaddu iima shinda.
Haye.
Haye waaye. Markaasaa ninkii saasuu ii eegayo, markaasaan ku waal soo dhawow, Kaafiyana way imanaysaa. Markaasuu walaal su-aal waan ku weydiiyaa Maymuun. Markaasaan ku haa walaal. Markaasuu yidhi moobilkaagu moobilkay qaadaale mise walaashaa baa le? Markaasaan ku yidhi maya, anaa iskale moobilkayga weeye. Tiri haa, okay, sax, haye walaalo.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaashay baa timi, waa layska wada sheekaystay, waa la iska wada maxaan ku yidhi kaala arag. Nambarka isaga la siiyeyna waa nambarka walaasha.
Haye.
Aduu ninka cabaar buu nala sheekaystay, hooyuu lacagu keenay, maxaan ku rahdaa berri unbaa ka hadhay. Habeen dambe meherkii iyo aqalgalkii iyo wixiiba waa isku mar.
Haye.
Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow, ninkii waa tegey, aabahay buu la hadlay. Markaasuu yidhi aabo, Kaafiya nambarkeedii baa iga baxay, ii soo dir.
Haye.
Aabana nambarkii wuu dira.
Kaagii?
Haa.
Haye.
Nambarka ilan garan maayo, nambarkii wuu soo wacay, Kaafiya unbuu igu yidhi. Saan kuri hee walaalo. Markaasuu igu yidhi wara seeta. Markaasaan kuri waan fiicanahay.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhowo. Haye.
Markaasuu igu yidhi walaalo inaad ii soo baxdaan doonaya, waa inankii walaashaa, sorry, waa inankii walaashaa Maymuunay guursanayay, inaad ii soo baxdo oo arrin walaashaa baan rabaa maaragtay, wax yaro sabaraysa hadiyad inaan u sameeyo, waxyaalaha jeceshahayna ma garanayo, dumaashi inaad i caawisaan doonayaa, soo yarbax, yaan cidi ku fahmin, yaan lagu ogaanin, qof ilaahay horta inuu ku ogaado ma rabo.
Haye.
Ayaba aan ku uri walaasha arooskeedii baa dee loo digiyo damleyn la dhamaynaya, xeriyihii la xiri, wax kasta dhag baa laga dhigaa Cabdiqaadir.
Haye, calaykum salaam, waarey soo dhowo. Haye.
Waayahay baan ku idhi, waan baxay, waan labistay. Markaasaan ku idhi gabar baan cashar iyo wax la soo akhrisanayaa, bala ku casharaystay, waa xaasideed walaasheeda la guursanaya, casharadeeda danaynastaa, walaasheeda sidan loo
Haye.
Waa aniga adigu dhagba uma dhigina, waan iska tegey. Cabdiqaadirow waan baxay, halkii igu balamiyey baan tegey. Wuxuu igu yiri asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Gaariga soo kor. Gaarigii baan koray.
Waxaan ku yidhi, haye, maxaa qabanaa? Halkan hawsha ka bilownaa. Walaashay waxaan u malaynaya inay isbaran oo waxay jeceshahay iyo waxyaalaha ay aadka u xiisayso inaadan weli baran. Anaa kuu sheegay.
Wacalaykum Yasmin, soo dhow. Haye.
Anaa kuu sheegay.